Hadday noqotay Somaliland aqoonsi uma soo dhowaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu hadalka si kale u dhigo, uu yidhaaho maxaa ahay Somaliland aqoonsigeedu kasbashada unbay ku xidhan tahay iyo sidii aynu u shaqaysano, laakiin inuu ku jeesteeyo oo maxaa ahayd sidaa uu u hadlo, horta anuu maan jeclaysan runtii. Aad baanaan uga xumaaday, sababtoo ah dee waxa weyn qof weyn, waa qof in badan Somaliland ka maqnaa, waa in badan buu maxaa ahayd Xamar muxuu ahay joogay, waa in badan.
Ninkii Axmed Ismaaciil Samantar ahaa waxaa la xaqiijinayaa ama la ii shaacinayaa ama laloo sheegayba, baraha bulshadana lagu baahiyey, in xilligan culays la saaray oo la go'doomiyey, sidoo oo kalena markaasi uu halis ugu jiro in markaasi si xun loola dhaqmo. Xogaha aan helaya waxay xaqiijinayeen qoyska Muuse Biixi ay dhaheen hala dilo oo cuntada waxa loogu daro. Shirqoolkaas oo dad badan oo Soomaaliyeed oo Cali Khaliif Galaydh ka mid ahaa lagu qaarijiyey. Waxaa sayaab leh ee aan halkan idinkula wadaagi doono waa haweeneyda muuqaalkeeda xilligan baraha bulshada qabsaday. Waxaa lagu magacaabaa Faadumo Siciid. Anigu maantayba igu horeysa iyo muuqaal kale oo markii aan hadalladeeda arkay aan raadiyey ay Ilhaan Cumar leedahay. Ilhaan Cumar baa idinku sheegaysa dadka Soomaaliyeed, dad aan macnaha Soomaali sheeganaya baa idinku sheegaysa, ay leedahay xilka ka qaada. Iyo codkeeda maanta waa idinla wadaagi doonaa. Waxaad halkaas ka arki doontaan haweenaydan oo ku haysata Brofesor Samantar: war maxaad runta u sheegtay? Maxaad hurdaydii, qarowgii iyo riyadii aan ku jirnay nooga kicisay? Maxaad u tiri hadalkan aqoonsi ma dhowa?
Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsiga, aqoonsiga, aqoonsiga. Berigaan imid baa la yidhi hal Samatar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro.
Hadalkaas oo wadnaha gooyey wixii goosatada ahaa ee Soomaali rabay in ay cad jartaan oo ay wax ku noqdaan buu wadnaha gooyey. Sidoo oo kalena wuxuu noqday hadal ay ka harsan waayaan kana hoyan waayaan. Waxaase hadalkan uu ku sii xumaaday ama ku sii fogeeyey ama inuu nabar ku noqdo kusii qasbay qaabka iyo ficilka uu samaynayo brofesorka iyo geesaha uu dhuganayo, taas oo ay ula muuqatay in brofesorku riyadoodii iyo wax walboo been ah oo ay sheegayeen 30kaasi sano uu dhulka ku jiiday daqiiqdo ama sakano kooban, isagoon maanta dhanba hadlinba. War waan idinla wadaagi doonaa dhammaantiin. Muuqaalkan iga sii share gareeya, dhammaantiinna like gareeya. Aad baad mahadsantiin. Inta aana war idinku daalin, bal Ilaah baa idinku dheershay. Horta lax walba shililka isdhigtaa lagu qalaa. Waxaa saas loogu jeesjeesi waa brofesorkii dhammaa. Wuxuu ku jiraa dadka Soomaalida ugu cilmiga badan ee aqoonta leh buu ku jiraa. Ninka libintiisa lama xasdo. Dadka aqoonta leh ee Soomaalidu ku tuhmayso ayuu ku jiraa. Habar jaahilad ah oo aan waxba baran baa waxay leedahay awal wax badan buu hagardaameynayay Xamar markuu ka soo goostay ee uu cafis ka weydiistay ee uu towbad keenay. Ma Ilaahayba iyagu bal dembigaas iyo jeesjeeskaas arka. Uu noo towbad keenay, haddana waxay leedahay uu noo ma adaa laguu toobad keenaya mise ninku deegaankiisiibuu yimid? Ma wuxuu yimid Boorama mise Hargeysa kugu yimid iyo Burco? Haye, qabiil bay leedahay wuu toobad keenay. Bal hal mar arka erayadan.
Hadday noqotay Somaliland aqoonsi uma soo dhowaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu hadalka si kale u dhigo, uu yidhaaho maxaa ahay Somaliland aqoonsigeedu kasbashada unbay ku xidhan tahay iyo sidii aynu u shaqaysano, laakiin inuu ku jeesteeyo oo maxaa ahayd sidaa uu u hadlo, horta anuu maan jeclaysan runtii. Aad baanaan uga xumaaday, sababtoo ah dee waxa weyn qof weyn, waa qof in badan Somaliland ka maqnaa, waa in badan buu maxaa ahayd Xamar muxuu ahay joogay, waa in badan buu maxaa ahayd Somaliland aqoonsigeeda isagu laftarkiisu qayb ka ahaa inaanay helin. Markii uu laakiin toobad keenay ee uu cafis weydiistay ee uu soo noqday, uu dalkiisii hooyo ku soo noqday, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Wixii hagadaamooyina uu sameeyeyna waynu ka saamaxnay.
Horta ninkay ku hartay bay haysataa. Waad u jeedaan Samaroon iyo Ciiseba ku quusqaataan. Waxaa saas islaamaha iyo door ay ugu jeesjeesayaan.
Ee mataqaanaa ay leeyihiin wuu noo toobad keenay. Bal qabiilkan dembiga uu ka galay Axmed Ismaaciil Samatar muxuu yahay? Ma layn, dhib uma geysan. Iyagaa dad xasuuqay oo reer Boorama laayay oo la og yahay xasuuqyadii ay geysteen February 91-dii. Bal ninkaa dembiga ay leedihiin wuu naga galay, wuu noo toobad keenay, muxuu yahay? Ma garan karaan. Waa laakiinse waa annagaa xoog ku haysana meesha. Wuuna baryey toobadkeenku wax kale maahan, wuuna baryey ii fasax deegaankaygii aad xoogga ku haysataan, ha i xirinina oo ha i jir dilinina, aan imaadee wey bas. Toobadkeenka hamoodin wax kale. Toobadkeenku waa deegaankayga aad xoogga iyo caburitaanka ku haysataan, aan imaaday, ii fasaxa. Waa gumaysi dadban wey. Waxaan leeyahay ka qusqaat. Waa ujeedaan waxa aqoonsiga lagu raadinayana waa dhulkiina. Etoobiya miiskuu saaran yahay, bahalkan miiska saaran goormu imaanaya? Ilaa iyo qiyaamaha miiskaasoo saarnaan doonaa. Kaale ummadda Soomaaliyeed qanci. Waxaan ballan idinkaga qaadaya, waadna ogaan doontaan dhammaantiin, inaad maamul goboleed baridaan. Soomaalidu waa federaal. Inaad maamul goboleed aad baridaan. Ciise iyo Samaroon hadday goostaan oo maamul noqdaan, Hartina goostay, maxaa ku haraya? Sheeg. Adiga dadka waxaan ku beerlaxusanaya aana jirin. Maamul goboleed in aad baridaan baan idin tusaya. Waa kaasa. Haye. Waxa miiska saaran ee la sheegayo waa Saylac iyo Lughayo Etoobiya ay ka iibiyeen. Waa dhulkii professorka weeye. Waxa miiska aqoonsiga saaran ee ay leedahay wuu soo socdaa, Etoobiya waa taasaa ka hadlaysa. Etoobiya iyadiibaa holcaysa, iyadiibaa Addis Ababa hareereysanta. Dhul Soomaaliyeedna calaacashaasu tima ka soo baxaan bay ka tahay Etoobiya inay cag soo dhigto. Xoog baa lidinku soo dhaafayaa, waa laga difaacayaa. Cid idinkala tashanaysa iyo cid idin mataqaanayay idinka baryaysa dhulka Ciisihiisa Samaroon baa leh, waana la difaacaya. Ummadda Soomaaliyeed baana difaacaysa. Taako dhulka Soomaaliyeed la injir lema soo galayso. Anaa runta idiin sheegaya. Samaroon iyo Ciisena talaa looga baahanya. Waa kaasa. Maxaa idiin haray? Waa laydin gorgoriyey, wax kastaa laydinku sameeyey. Maxaa idiin haray oo aad dhowranaysaan? Markii habar xun inta halkaa soo fadhiisato, because but wax yaroo jajabisa inta la barto, bareefadada laga barto, because that ha taasina ha wuu noo toobad keenay. Haye haye, idinkaa isliga halkaas iska dhacsha dadka masaakiin yahay. Wallaahi waa ku sifowday dad caqligii iyo aqoontoodii saas loo gorgorinayo wey. Maxaa idiin haray, ilma adeerayaal? Maxaa idiin haray? Ka jawaaba. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal.
Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsiga, aqoonsiga, aqoonsiga. Berigaan nimid baa la yidhi ha Samatar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this,